Marka ninka geeljiraha waa nin kibir badan, waa nin maaragtay meesha markuu soo galo xataa siniin badan.
Maasha Allah. Waxaana jibiyey Maxamed.
Subax Ah.
Saate.
Fiican fiican, maasha Allah.
Waxaana jibiyey Maxamed.
Mm.
كيف؟
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 5:30 subaxnimo saacadda Geeska Afrika. Weli waxaan ku sugannahay qolkii ama gurigii martida ee aan xalay u hooyanay ku yaalay, yani runtii dalxiiska tan iyo shalay. Sida aad arkaysaan, waxaa meel walba ka ciyeeya shimbiro kala jabaqooda iyo codadkoodu kala duwan yahay. Dhulku wuxuu leeyahay rice, wuxuu leeyahay dhado ayaa dul saaran meelaha qaar. Waxaanu dul soconnaa cawskii annagoo isku dayayn bal inaan iska saarno wixii jirka iyaga ku jiray. Maasha Allah, dee beertan aad arkaysaan waxaa ka dambeeya gurigii martida xagga dambe. Raggii kaleena wada soconay waxay sameynayaan socod ayay ku sameynayaan beerta dhexdeeda. Maasha Allah, cirku waa u egyaa daruuraha ku gadaaman, maalin roobaboob ayay u eg tahay oo laga yaabo inuu roob da'o. Weli runtii waxaanu dhex damaashaadaynaa quruxda iyo qaabka meesha loo agaasimay oon dhex joogno. Nin nasiib iyo hoodo leh ayaa dee dhulkan kulle yimaada.
Qof walbana waxaan kula maaragtay dardaarmaynaa ama ku gubaabinaynaa inay magaalooyinka ay ku jiraan ee buuqa iyo sawaxanka ay ka soo baxaan oo ay yimaadaan meelahan kale. Keliya waxaad maqlaysa waa codka ama jabaqda shimbiraha, wax kale oo aad maqlaysa ma jirto. Maasha Allah, markaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dalxiiska aan tan iyo shalay aynu joognay. Iro TV oo qayb weyn ka qaadatay soo tabinta barnaamijyada tan iyo shalay dhacayay. Mar dhow waxaan isku dayi doonaa inaan dib ugu noqonno baagi weynaa ee Amboseli Park oo halka ay xayawaanada ay ku xariisan yihiin insha Allah. Waxaan idin leenahay mar kale haddaan Iro TV nahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma aragna marka cawska may wuu leeyahay waqtiga ma jiraba waa lagugu amriyaa meeshaas tag waad dareemaysaa.
Guri kugu filan oo adiga naftaada xoogaa hayaan
Midda labaad, ciid maaran oo 14 kaarika iyo ku shub.
waxaasoo kun ode Ciidaasoo kuna ma
Ciidda maalintan waa wada geediyo
ciidaas.
Bidix bidix, waa saaxiibkii buu u tegey. Waa kuwa hortaada, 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 halkaa hortaada, haa, dhinaca daawo, dhinaca daawo leex.
Midig.
Laba way noqdeen.
Waa nooca masayda.
Waa naga furfur.
Waba ka tagaa haddan ba arkaa waaba kana.
Kuwaan ayakoo badan afar inta taagan.
Walle.
Walaa midigta afar taagan.
Waa kuwan, kuwan waa nooca masayda.
Geeri Masai waa yar yar yihiin miya?
Waa yaryihiin, kan Soomaaliga ka waaweyn yihiin. Inay soo gooyaan bay rabaan mugta.
Kan goonida u baxay
Noo dhawe, noo dhawe.
Kale baabuurta caadi dhex marayna maba dhibayaan. Noo dhawaa, noo dhawaa, noo dhawaa.
Nini?
Hivi.
Eh. Albaabka xirta albaabka.
Wareey
Waan soo eegay ka waran.
Ilaahay amarkii mid yar, mid weyn.
Wakaas ninka qooqan wakaas.
Sayre, si fiican noogu dub ayuusa tuurin.
Ninka qooqan wakana.
Kii u dambeeyey.
Kan u dhow bas. Bas.
Maanta mashir bay leeyihiin.
Cimiladan ka faa'iideysan leeyahay kasii duushayaan meel kaloo qabow ka duusha.
Hadii la furo wax kusoo galana khatar waayo.
Maya, iska fur laakiin dadka iska ilaali indhahooda.
War maya, la furi karo caadi wey, yaa dhibtaba. Isay soo geli albaabkaa joogan ka baqaysaa.
Wallahi waa runtaa ninkaan waa soo qabtay ken.
Wakaas.
Zoomka marka la soo dhaweeyo
Walle
Wallahi ken hal mar aan ku tusay. Ken ana hal mar aan ku fiiriyo.
u dhib ninkaa u dhib.
muu soo qabtay?
Ninkaan aan soo qabtay.
Iga tagtay aniga.
Si fiican u duuba.
Waa meeqa xaba? Hal xabaa?
Ereyada wey kii kale meelahu joogaa, kan waa gorod.
Way kan waa naag.
Waa naagta somaa, waa haldhaa ul jeeriga dar waa kuwa ayagoo badan. Saaxiibkiina waa kaa dhinaca hortaada, Saciid hortaada nin kalaa fadhiya.
Waa arkaa, waa arkaa kan kale.
Muzeygu meesha yaqaana.
Waa mzee.
Wallahi madan kalahayn qaylo kasta. Akbar.
Dhulka cunuga saas ugu dhibay.
Dadka waxay ugu soo dhawaanaya waxbaa la siiyaa. Isagaa ku dhegan meesha.
Ninkaa ka dhaxalaya meesha.
Kaamaradu kaa qaadan rabaa.
Aniga isboortiga maanta waxaan dhigtay waa maalintii labaad waxaan mas'uulka ka ah aniga iyo tababare Ciile dalxiiskii Nairobi gaar ahaan libaax.
Waa soo carar.
Waa kaadinaya meesha ku daadinayaano. Authority waay mugta. Meesha ku kaadinayaan ana kaabaya waay meesha.
War see tahay saaxiibkayga? Ma ii fiican tahay?
Suga, waxbaa ku fiiri, fiiri. Fiiri meesha joogna maanta. Waa Kilimanjaro suy. Fiiri, fiiri didinka, fiiri didinka inta socdo.